Oo si ay ugu kuur gasho shaqada iyo xaaladda meesha ay marayso. Runtii meel wanaagsan bay shaqadu maraysaa. Wasiiradduna, Ilaahay khayr ha siiyey, waxay dadaal gelisay oo juhdi gelisay inay mar walba ka warqabto oo ay kor joogtayso meesha ay shaqadu marayso. Kolley indhaindhayn badan baanu ku sameynay. Wixii warbixinana insha Allahu wasiiradda ayaanu deynayaa.
Maanta waxaan ku sugannahay garoonkii Shuhadada ee magaalada Boosaaso oo run ahaantii gabagaba maraya. Isbeddel weyn iyo shaqo aada u badanna maalinta horaannimi iyo maanta ay u dhexayso. Run ahaantii waa uga mahad celinayaa shirkadda Eco shaqada wanaagsan ay qabatay. Garoonkan maanta aan soo booqanay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta Puntland iyo mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada shirkadda garoonka gacanta ku haysa. Aad baa ugu faraxsannahay shaqada wanaagsan iyo quruxda leh oo ka socota, walow uu daahay, laakiin wixii daaha khayr ku jira. Meeshaan garoon aada u qurux badan oo standard ah, oo run ahaantii meeshaan aan maanta taaganahay cafeteriadii garoonka ay tahay, gymkii oo laba qaybooda oo rag iyo dumara uu leeyahay, oo musqulihiisii iyo wax walba ay gudaha ugu yaalaan, tarabuun aada u weyn oo dhowr kun oo qof qaadaya, oo run ahaantii aan rajeynayno dhowaan in kuraastiisii la rakibo, VIP dii iyo qolalkii change roomiska oo ciyaartooyda iyo garsoorkaba oo aada u waaweyn oo si standard ah loo dhisay. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo injineeradii garoonka roogga dhigi lahaa oo maalinta Arbacada waddanka imanaya, haddii Ilaahay idmo, inay ayagana shaqada intii nooga dhinayd oo fieldiga ahayd, maadaama dad khuburo ah oo bannaanka laga keenayo ay yihiin oo waqti qaadanayso inay yimaadaan iyo sida loo heli karo shirkad weyn oo standard oo international laga soo qaatay. Arbacada ay noo imanayaan haddii Ilaahay idmo. Fieldiga haddii la dhigo, in yaroo interlocka hartay iyo kuraasta in la rakibo iyo rinjiga in la mariyo. Shaqo aada u yar oo 10% ama 5% garoonka u hartay haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu noo furmo. Waan uga mahad celinayaa shirkadda garoonkan dhistay oo Eco, oo runtii mas-uuliyad aada u fara badan iska saartay. Ballantii maalintii hore bishii labaad aan halkaan nimina, wax badan oo isbeddel weyn uu ka muuqdo garoonka iyo shaqo ay dardargeliyeen. Waxaan rajeynayaa inta dhimanna haddii Ilaahay idmo, inta xagaaga lagu jira inay dhammaanayso, sanadka cusub intaan la gaarin garoonkan loo furi doono dhalinyarada sportska iyo dhammaan inta xiisaysa ee gobolkan Bari ku nool, oo inta badanna yaayiro iyo naawilaad weyn ku jiro, na soo weydiiyey garoonkan goortu dhammaanayo. Wuu daahay, waa idinka raaligelinaynaa, laakiin shaqo aada u weyn oo qurux badan oo aan qabyo lahayn inay meesha ka soo baxdaan rajaynaynaa.